Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ciidamada SSC oo wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan qabashada xerada Gooja Cadde, xilli kulamadii wadatashiga ee ay wadeen garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ay u muuqdaan in ay sii fashilmayaan oo garaadadu ay ka tegi doonaan magaalada Muqdisho iyadoo wax xal ah aan la gaarin. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo sababta qaraxyada ay ugu yaraadeen Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa lacag ku bixisa? Fadeexo culus ayuu wajahaya. Xogo dheeraada oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday arrimo xasaasi ah oo muddo kororsiga la xiriira iyo xildhibaano cusub oo muxaafid ahaa oo mucaarad isku beddelay. Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne macluumaadyada aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada SSC ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ay ku doonayaan inay ku galaan xerada Gooja Cadde oo xilligan si caadi ah ay ciidamada Somaliland noloshooda ugu sii wataan, iyadoona warbixinadeeni hore aad ku dhagaysateen ciidamo Somaliland oo warbaahinta u sheegay in aroosyadooda ay ka dhici doonaan gudaha xerada Gooja Cadde oo deegaan u ah xilligan ciidamada Somaliland. Haddaba ciidamada SSC oo ka jawaabaya arrintaasi in aysan noqon karin mid macquula ayaa la sheegay in gaadiidkooda dagaalka ay kusii dorjiyeen dhinaca furmaha dagaalka Gooja Cadde, iyaga oo doonaya in arrintaasi ay soo afjaraan. Saraakiil ka tirsan kuwa SSC ayaa waxay sheegeen daawadayaal in aysan macquul ahayn Gooja Cadde in fantasiyo ay ka dhacdo, oo fantasiyo haddii lagu dhigi lahaa ay ka dhici lahayd tii 18-ka Mey ee Somaliland ay ugu dabaaldegi lahayd halkaasi oo ay sii qorsheeyeen, laakiin la kala dhantaalay kadib markii dagaal qaraar halkaasi uu ka qarxay. Haddaba ciidamada Somaliland ee leh waxaan ku dhiganaynaa Gooja Cadde arooskayaga ayay ku tilmaameen saraakiisha SSC kuwa iska hadlay oo aan aqoon badan u lahayn Gooja Cadde halka ay ku taalo iyo weliba furan dagaal inay tahay. Waxaana sidoo kale dadka reer SSC ay wax badan iska weydiinayaan maxaa ka hortaagan ciidamadan SSC inay halkaasi galaan, maadaama ay u muuqato oo inay u tallaabsadaan oo keliya ay wax yar uga dhiman tahay. Laakiin istaraatiijiyadda dagaal marka la eego, maadaama dhulka buuraley uu yahay, dadka qaar ee arrimaha amniga ku takhasusay ayaa rumaysan inay tahay in waqti la siiyo, kaartooyinka la jeexayana ay tahay in la dhaqangeliyo iyadoo si tartiib tartiiba militari ahaan loogu sii durqayo furunta ugu weyn ee markaasi ciidanka kaasoo horjeeda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno garaadada kulamadii ay u joogeen magaalada Muqdisho ayaa u muuqda inay fashil kusii socdaan, islamarkaana magaalada Muqdisho ay isaga tegi doonaan iyaga oo faramaran. Marka la eego madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii Jimcaha wuxuu kusoo daray arrimo ku saabsan wadatashyada ay garaadada u joogaan magaalada Muqdisho, mana uusan sheegin waxay isku afgarteen, laakiin wuxuu sheegay in wadatashyadaasi dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhihi karto colaadda Laascaanood ay ka dhihi doonto. Garaadada iyo qodobadii miiska ay soo saareenba kama uusan hadlin madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ilo aada uga agdhow garaadada waxay sheegeen in ilaa iminka tagitaankoodii magaalada Muqdisho garaadada aysan qaadanin talooyinka ka yimid Villa Soomaaliya oo cadaadis kala kulmaysa dowladda Jabuuti, islamarkaana garaadadu ay si toosa u sheegeen in iyaga waxa dhibka ku ah dadkooda aysan qaadan karin, laakiin wixii dheefta u ah dadkooda ay qaadan karaan. Labada qodob ee miiska ay soo saareen ay tahay in Xasan uu fuliyo xitaa haddii uu la kaashanayo dowladda Jabuutina iyagoo aysan waxba ka qaban. Haddaba garaadada haddii uu fashilmo shirkooda magaalada Muqdisho maxaa dhici kara? Garaadadan marka horeba kuma qanacsaneen imaanshiyaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intiinii la socotayna markii hore waxay yidhaahdeen innaga col ayaana dul fadhiya, ma tegi karno magaalada Muqdisho ilaa colkan nagala dulqaado, ciidan ayaana dul fadhiya oo BM nagu garaacaya har iyo habeen, dadkeenii ayaa la-anaya, hantideenii ayaa burburaysa. Waxaase cadaadis dheer kadib garaadada lagu qanciyey shan iyagoo ah inay ka degaan magaalada Muqdisho. Haddii kulankan uu fashilmana waxay tahay micnaheedu in dagaal 4 bilood kadib uu kasii qarxi doono furmaha dagaalka. Dadka qaar ayaa rumaysan in ciidamada sababta dhaqdhaqaaqooda ay u yareeyeen toddobaadyadan.
In ay tahay in laga warsugayo bal shirka Muqdisho loo aaday iyo weliba haddii miro dhal laga helayo. Laakiin shirkan wuxuu u muuqdaa inuu fashilmi doono, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin garaadada in la kala dilo aad baan uga baqaynaa, wax kasta oo dhacana waxaan waa siyaasad, mararka qaar oo isbeddel ayaa dhici kara. Laakiin dhinaca kale marka aad eegto, garaadadu waa kuwo ku gowsa adeegaya qodobadii ay ka soo qaadeen reer SSC, maadaama iyagu hoggaan ay yihiinna ay dareemi karaan waxa qaldan iyo waxa saxanba. Haddaba dagaalada haddii halkaasi dib ay uga sii qarxaan, naf badan ayaa go'i karta, dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo cusub in la martigeliyana waxa ay noqonaysaa lagama maarmaan. Laakiin xaaladda oo sidaas ay tahay, reer SSC iyo dhammaanba Soomaali weyn waxay jecel yihiin in dagaalkan la soo afmeero, ama awood ha lagu kala baxo ama ha lagu kala baxo hanaan wadahadal oo labada dhinac raali ay isaga yihiin. Inkastoo Muuse uu diiday inta xafiiska uu joogo in wadahadal uu la furo SSC iyadoo ciidamadiisa laga saarayo halkaasi, laakiin ciidamadiisa haddii ay joogaan wixii wadahadal ah uu ogol yahay, taa beddelkeedana ciidamada huwanta ah ay tahay in halkaasi ay gebi ahaanba isaga baxaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, maanta waxay yeesheen kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimo lama filaan ahayd oo ku saabsan muddo kororsiga ay soo diyaariyeen Xasan iyo Xamse oo ay ku doonayeen sanad dheeraad ah in xafiiska ay ku sii joogaan, islamarkaana nidaamka doorashada dalka ay doonayeen inay wax uga bedelaan. Laakiin maxaa dhacay maanta? Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la isugu yeeray kulan xasaasi ah maanta. Kulankooduna waxa uu ahaa midaan caadi ahayn oo xildhibaanada jilib culusta ah ay ka soo wada muuqdeen halkaasi. Xildhibaano muxaafid ahaa oo si weyn ugu dhawaa Villa Soomaaliya ayaa afka furtay oo weerar ku qaaday Xasan iyo Xamse oo yiri saddexda sano ee idiin soo socota iimaansada, wax intaasi ka badanna annagu diyaar uma nihin. Haddaba xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo si toosa u sheegay inaan la xamili karin xilkan afarta sano hadda ah wax ka badan oo 5 sano haddii laga dhigo macquul aysan noqon doonin. Waxaana ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ayaa khatar u gashay muddo kororsi uu ka diidayay Farmaajo, maanta sidee ayuu ku keenay muddo kororsi ayaan qabanayaa, taasi ma aha wax macquul ah ayay yidhaahdeen. Haddaba dhinaca kale Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa isaguna waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta arrinta dhacday, isagoo tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii arrintan ay isku raacaan ay noqon doonto bar madow oo weligood aan ka hari doonin. Waxaana uu tilmaamay xildhibaankan in marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay waxqabasho, laakiin aysan u baahnayn muddo kororsi iyo waxyaabo kale oo iska daba wareega oo horeyba looga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa mooshinka la hor keenay ku tilmaamay baarlamaanka mid sharci darro ah oo horgal u ah muddo kororsi, wuxuuna caddeeyey in iyagu ay ka soo horjeedaan muddo kororsigan sidii ay u diideen kii dowladdii Farmaajo. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo isna mooshinka ka hadlay ayaa sheegay in haddii baarlamaanka aqbalaan muddo kororsiga uu magacooda ku ijaafoobayo, wuxuuna qalad ku tilmaamay habraaca loo maray mooshinka oo waqtigiisa uu dhacay. Mooshinka maanta naloo keenay waxaa ka muuqda, ayuu yidhi, habacsanaan iyo iska daba wareeg. Sidoo kale Xildhibaan Xasan Frembi oo ka mid ah xildhibaanadii sida weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna diiday oo xaaraan ku tilmaamay mooshinkan. Haddaba waxaa jira xildhibaano golaha wasiirada iyagoo qayb ka ah oo taageeray mooshinkan, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo sheegay mooshinka sida loo keenay inay tahay inay u gudbiyaan iyaguna u baalmariyaan golaha shacabka, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya howlo kale ay ku mashquulsan tahay oo loo baahan yahay in fursad la siiyo oo muddo xileedka loo dheereeyo. Xildhibaanada kale ee taageersan ee Villa Soomaaliya ee halkaasi ka hadlay iyaguna waxay sheegeen in la joogo xilligii ugu habbooneyd ee nidaamka wax laga bedeli lahaa oo dalalka dariska ahba min 5 sano ay tahay, 5 sano in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyana aysan waxba ku jabnayn. Haddaba heshiiskan dadka sida weyn u diidan ee waxaa ka mid ah dhinaca odayaasha dhaqan ee beelaha Hawiye oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud saddexda sano ee u harsan inuu weyn doono haddii baarlamaanka uu si fudud ku ansixiyo muddo kororsiga halka sano ah oo horey Farmaajo 2 sano looga diiday, islamarkaana Xasan saddexda sano ee soo socota doorasho qof iyo cod haddii uu qabanayo uu qabto, Haddii uu qaban waayana meesha uu isaga tago, laakiin wax muddo kororsi ah oo xilligan la qabanayo gebi ahaanba aysan jirin. Haddaba xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee ku soo kala fireeyey Villa Soomaaliya ayay dad badan la yaabeen oo mucaarad noqday, waxaana qaarkood ay si weyn isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Damu Jadiid ayay qayb ka yihiin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in xildhibaanada qaar biseel siyaasadeed ay muujiyeen marka lala barbardhigo dhinacyada kale ee xildhibaanada ah ee iyaguna baarlamaanka kula jira, oo qaarkood hayaraac iska ah oo aanba fahansanayn hanaanka baarlamaanka uu ku shaqeeyo. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya tallaabada uu qaaday waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in weli baarlamaanka dhiig uu leeyahay, islamarkaana aan laga samaysan karin wax allaale iyo waxa uu samaysanayo hoggaanka sare ee dalka. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in tani Villa Soomaaliya ay ku qasbayso in isbeddel kale ay la timaado oo aan muddo kororsi ahayn. Muddo kororsigan la soo hormariyey ayay dadka qaar u arkayeen in si fudud lagu meelmarin karo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab uu meelo badan ku xoreeyey, inkastoo deegaanada isaga uu ka soo jeedo ay u badan yihiin. Haddana dadka qaar waxay yidhaahdeen maya, Baarlamaanka Soomaaliya weli waa uu dhisan yahay, rag bisil oo siyaasadana in muddo ah ku soo jiray ayaa ku jira, waa wixii Farmaajo laga diiday isaguna aan u ogolaan doonin, inkastoo Xasan uu ka mid ahaaba dadkii diidanaa in Farmaajo 2 sano loogu daro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.